Sanadkii tegay 2019-ka waxa uu ahaa sanadkii hooyo badan weli qalbiyadeeda ay ka dhex guuxayso iyo ummadda kale oo ka dhidhiyey kiiskii dilka iyo kufsiga iskugu jiray oo lagula kacay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan. Sidoo kalena kiisas kufsi ah ayaa ka dhacay magaalooyinka Garoowe, Buurtinle, Gaalkacyo iyo magaalooyin ka mid ah Highland iyo Sanaag. Kiisaskaasi ayaa ilaa hadda cadaaladda la marsiiyey mid ka mid ah, halka inta kalena laga dhursugayo. Ururka haweenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay cod dheer ugu baaqeen madaxda sare ee Puntland, garsoorka iyo maxkamadaha inay cadaaladii heshay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan ee helaan gabdhaha kale.
Ururka hooyooyinka degmada Buurtinle waxaan maalmihii dhaweyta arkaynay oo jiray mudaharaadyo laga mudaharaadayo gabdho loo geystay kufsi iyo dil la isugu daray. Gabdhahaas oo waxa weeye 2019-ka sanadka hadda lasoo dhaafay loogu geystay Mudug, Buurtinle, Garoowe, Highland, Sanaag loogu wada geystay oo ay ka heshay Caasho Ilyaas oo keliya taa cadaalad. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo xeer ilaaliyaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland. Waxaan ka codsanaynaa in ay helaan gabdhahaas si cadaalad sida ay u heshay Caasho. Gabdhahaas oo aan hadda ka xusayo Hodan Shanlayste oo magaalada Garoowe loogu geystay dil iyo kufsi, bacmada madaxa loo geliyey loogu geystay, oo aan weli ilaa iyo hadeertaan sanadka 2020-ka ilaa sanadkii 2019-ka aan wax cadaalada helinin. Waxaan codsanaynaa inay cadaalad hesho. Gabadha yarta ahayd oo agoonta ahayd oo Najmo Cabdulqaadir ahayd oo degmada Buurtinle ayadana loogu geystay kufsiga, aakhirkiina u dhimatay dhibkii kasoo gaaray, iyadana waxaan codsanaynaa cadaalad inay hesho. Gabdhaha kale oo ayagana aan qiyaasayo inaan kolley aan la keenin maxkamadda, ayagana waxaan rabnaa in cadaalad ay helaan gabdhahaasi.
Socda ururka haweenka ee degmada Buurtinle, waxaan leeyahay oon fartiin u dirayaa dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda. Waxaan leeyahay sidii kiishkii Caysho oo kale aada u soo qabateen inaad u howlgashaan kiisaska yaala miiska hadda, oo ay ka mid tahay Hodan Shallaysane, Najmo Cabdulqaadir iyo kiiska ka jira Highland.
Waxaan kaloo halkan kasoo jeedinayaa baaq iyo oraa aan kaga hadlayo gabdhihii la kubsaday 2019-kii, sanadkii dhammaaday, haddana laga joogo 2020-kii, kaasoo ay ka heshay Caasho Ilyaas cadaalad. Gabdhaha kaleeto sida Hodan Shanlaysan, Najma Cabdulqaadir, gabdhaha kiisaskooda maxkamadda saaran yihiin, iyaguna waxaan rabaa inay helaan cadaalad. Xeer ilaaliyaha uu sidii Caasho Ilyaas uu xooga u saaray uu xooga u saaro gabdhahaas, cadaaladnimona uu uga soo jawaabay arrintooda.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda iyo madaxda sharafta leh. Waxaan rabnaa sidii Caysha ay u heshay cadaaladda inay u helaan kuwa kalena. Hooyooyinku waxaa weeye lafdhabarka. Waxaanu rabnaa inay maaragta, waa hooyo, waa walaal, waa muxuu ahayte islaantaadii. Waxaan doonaynaa inay siday cadaaladda gabadhaas u heshay kuwa kalena ay u helaan baan doonaynaa.
Kale ururka haweenka degmada Buurtinle ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay mudan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.